Meeshaan dayahe, meeshaan dayahe. Ugu dambeyn Premier League is back, mid ka mid a koobabka ugu xiisaha badan ee adduunka, koob aan lagu caajisayn daawashadiisa. Premier League ugu dambeyn is back. Waxaa lasii shaaciyey kulamada lasii dheeli doono xilli ciyaareedka soo socda ee horyaalka EPL-ka. Koox walba wadnahay farta ku haysaa. Isku aadkan maanta la sameeyey, kooxa qaar uma qurux badno, kooxa qaar way faraxsan yihiin, kooxa qaar waxaa laga yaabaa in bilo kadib ay murugoodaan. Sida caadiga ah horyaalka, koox walba markuu Premier League uu bilaado, koox walbo bishii intaasoo kulan dhelaya, intaan kulan, intaan kulan, intaan kulan. Bil waxaa jirta koox cadaab u ah oo intaasoo koox waaweyn ay isugu xogayana jirto. Bilna waxaa waa iska caadi waa oo koox yar isku kaa aaday. Waa isku aadka Premier League oo ugu dambeyn lasoo saaray. Hadduu Allah uu darkaan noqdo, waxyaabo badan ay tusi doonaa maanta. Kooxa qaarkood waa loo fududay, kooxa qaarkood waa loo dhib yaray, kooxa qaarkood kulmadooda ugu horeeyay dab waay, kuwa dhexdhexaad waay, kuwa waali waay. Waxyaabo fara badan ee muuqaalkan hadduu Ilahay yarada kugu sheegi doonaa. City kasoo bilow kulankeeda ugu horey ilaa iyo kulankeeda ugu dambeeya City waa kugu sheegi doonaa. Sabab kale lama sababtaas. Sababta waxaa waaye, yani City waa koox in badan dadka wareeriso inta badan. Marka City jadwalkeeda xilli ciyaareed soo socdo idil waa isla fiirin doonaa. Midda kale, koox walbo kulmadeeda ugu horeeya iyadan hadduu Ilahay yarado waa idin tusi doonaa oo waan isla fiirin doonaa oo aan isla falanqeyn doonaa. Marka yaa isleedahay kooxdaada way ku aaday? Yaa isleedahay season soo socda EPL ku qaadi doonaa? Midda kale, hadda qaamadan dhan waxay soo gabagaboon doonaan. Hadda maxaa ku jirnaa? June maho? June iyo July leeb ka xigtaba. June iyo July haddayna deyso, Agosto ciyaarihii dib usoo laaban doono oo kooxaha way isdiyaarin doonaan, kulamo saaxiibtinimo ciyaari doonaan, kadib horyaalada gogol doonaa. Marka hadda yani kooxa qaarkood way isii diyaarin doonaan oo hadda weli kooxa badan, yani kooxaha si fiican suuq ma u gelin oo wax badan ma qaadinan weli. Qaramada waxaa lagu mashquulsan yahay, laakiin inta hawsha ay socoto, macalin walba oo hadda kooxda loo dhiibay. Hadda fiir macalimiinta cusub kale, Salaadoo kale, midka sixiirka Liverpool had soo qaadatay, asa xataa wuxuu rabaa inuu players badan soo qaato. Midkan macalinkan kale ii sheeg oo Chelsea soo qaadatay, Enzo Maresca, asaga kulankiisu horeeya aba dab farta laga saaraba. Asa xataa wuxuu rabaa inuu players badan keensado. Marka macalin walba wuxuu rabaa in kooxdiisa ama tiimkiisa loo dhiso. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga ah, waxyaabo fara badan muuqaalkan hadduu Allah awoodala u karaal noqdo aan kugu sheegi doonaa. Haddii marka aadan muuqaalka weli like gareyn, muuqaalka like dheh oo share garay si muuqaalka meel fog u gaaro. Hana ilaa barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambeelka u furto. YouTube haddaad subscribe dhahdo oo aa gambeelka u furto, muuqaalka asoo dhigaaba ilbiriqsi ugu hore adigu soo gaara. Waxaan taas yani ay noqonaysaa in aad ka mid noqoto dadka ugu horeeya muuqaalkayga daawada. Hadda marka YouTube subscribe saaro oo marka gambeelka u furo. Waa mahadsantahay. Okay, gudagala marka muuqaalkeena maanta. Premier League sida caadiga waxaa la sameeyey isku aadkiisa oo isbuuca ugu horeeya waxaa dhici doona kulmadan. Premier League wallahi waa iska jecel inaan daawado. Marka laga soo tago World Cup, asaa ugu jecel inaan daawado. Waxaa ii soo labayo Champions League. Champions League xitaa asaga xataa wareega 16-ka wixii ka dambeeya qof fiican yamaane gurubyada baa jooga. Laakiin Premier League sababta ugu noqday horyaalka ugu xisaab badan wax kale ma ahan. Waxaa arkaysaa isbuuca markii Chelsea iyo Liverpool ciyaaraan, waxaa laga yaabaa kan kale inay ciyaaraan Tottenham iyo Man City, kan kale inay ciyaaraan laga yaabaa Manchester United iyo Arsenal. Waa mar isbuuc, laba isbuuc kastaba hal kulan daba ku nasanaysaa. Waqti waxaa laga yaabaa hal isbuuc inaad daawatidbo laba kulan oo dabe ama laba kulan oo cadaabe. Marka EPL sababta u jecla sababtaas waay. Marka kulanka ugu horey waxaa dheeli doono Fulham iyo Manchester United lagu daafuri doonaa. Waxaa yani hal maalin isla dheeli doona marka bisha markay marayso 17, Ipswich iyo Liverpool aa dheeli doono, Arsenal iyo Wolves. Arsenal kulanka hore Wolves la ciyaare, Liverpoolna Ipswich, Fulham, Man Unitedna Fulham. Marka Brighton Everton aa dheelay, Southampton iyo Newcastle, Nottingham Forest iyo Bournemouth. Kadibna waxaa waa Crystal Palace iyo Brentford waay. Crystal Palace, Brentford. Marka inta meesha aaro halkaa marka waaye kulanka ugu hore ama kulanka ugu adag ee wiigaas waxaa waaye waa Manchester City iyo Chelsea waaye. Waa kulan aan u fiicnayn dhagaha Enzo Maresca, macalinka cusub ee Chelsea. Kadibna waxaa xiga oo 19-ka Agosto la dheli doonaa Spurs iyo Leicester. Fiiriya macalin Enzo Maresca kulankan asagoo kooxda ku cusub Chelsea oo og tahay in Chelsea kulanka ugu hore haddii laga badi taageerayaasha waxay ku leeyihiin, "Haye, haye, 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 waa bilowday," lagu leeyahay, "waa bilowday," calay lagu leeyahay. Waa meel aan naxariis oolin waay, waa meel adoo bari tabas lagu burinaa waay. Enzo Maresca marka 10-kiisa kulan ee ugu horeeya EPL-ka muxuu la kulmi karaa? Maxaa kulamadana waa noocee? Horta markuu Man City la ciyaaro, Man City waxaa laga waay, waxaa laga yaabaa in kulankaas la dilaa laga yaabaa oo lagu bilaabo. Waxaa u xiga Wolves u xigo, Crystal Palace u xigo, Bournemouth u xigo, West Ham u xigto, Brighton u xigto, waxaa u xigto Nottingham Forest, Liverpool ugu jirto, Newcastle, Man United. Aba macalinka ama nin muslim toos noqon ama nin gaal noqon, wax ka dhexeeya mala macalinkan. Man 10-kaa kun ugu horeeya Man City iyo Man United iyo Liverpool iyo Newcastle iyo Brighton iyo West Ham. Okay, Enzo Maresca ama caatooy ama cayile wax ka dhexe malahan. Marka 10-ka kulan ee ugu horeeya ee macalin Enzo Maresca, macalin waa 10-kaas kulan waaye. Hadduu isfurdaamin karo waa kaasa, hadduu isfurdaamin karo waa kaasa. Midda kale, ha ogaado macalin Enzo Maresca kooxda uu la ciyaari doono ay tahay kooxda 4 sano oo xiriir ah Sameysay inay ku guuleysto horyaalka EPL-ka, midaasoo aan dab yar shiidin. Marka macalin Maresca calafkiisa cunaa, wuxuu ciyaari doonaa Man City oo ah koox dhan kubaddana ka haysanaysa kuna weeraraysa balaayo ah intan aan lagu soo koobi karin waxqabadkeeda. Man United marka aadhehe Liverpool iyadana lixdeeda kulan ee ugu horeysa aan fiirina. Marka waaye Liverpool lixdeeda kulan ugu horeysa waxaa waaye Ipswich la ciyaare, Nottingham Forest ugu xigto, Brentford ugu xigto, Bournemouth ugu xigto, waxaa ugu xigto Man United ugu xigto iyo Wolves. Liverpool lixda kulan ugu horeysa way u fududahay. Yaa ugu adag hadda meeshan? Man United way adag tahay. Brentford ma mare kace, Wolves waayay kacsaneed, Nottingham Forest dab yar ma shidaysa xataa, Ipswich waa koox yar waaba. Marka Liverpool waa iska ron tahay lixda kulan ugu horeyso marka loo baxadhiyo 10 kulan ugu horeyso. Chelsea hadda fiiriya, Man City marka aan fiiriyo, Man City kulanka ugu hore waxay la ciyaari doontaa Chelsea, waxaa ugu xigta Brentford, waxaa ugu xigta Ornio Ipswich tan waraacada laga qaaday, koox walba loogu darayahay oo bilowga hore. Arsenal ugu xigta West Ham, Newcastle. City dab yar, City balaaya ugu jirto. Okay, Arsenal aan fiiriyo. Arsenal Wolves ay u baxee, Tottenham ay u baxee, Aston Villa u baxee, Man City u baxee, Brighton u baxee, Leicester u baxee. Arsenal waxaa ugu adag Tottenham, way adag tahay. City waa wareey, Tottenham, City iyo Leicester iyo Brighton. Idan Arsenal balaaya u taal. Chelsea hadayaaba idiin sheegaba oo Chelsea lixda kulan ugu horeysa, 10-ka ugu horeysa Chelsea idiin sheegaba. Maxaa lixda kulan? Waa Brighton iyo Bournemouth iyo Wolves iyo West Ham iyo Crystal Palace iyo Brighton waay. Tottenham iyadan waxaa waa Leicester, Arsenal, Everton, Brentford, Newcastle iyo Man United waay. Iyada xitaa uma jilcano lixdeeda kulan ugu horeyso. Marka meesha u socda oo muuqaalka midda kale maanta hergaba ahaa, asxaabteeda qaar la dulqaado. Muuqaalkay ugu horreyn waa aragteen oo saakaan soo gelinay, midkaana xoogaa hergaba iska yaha. Marka cafwan. Midda kale waa sababta usoo qaatay timetablekan ama jadwalkan waxaa waaye waa kulamada ee ciyaari doonta xilli ciyaareedka soo socda ee kooxda Man City waaye. City waa inta badan kooxdan ku adkay horyaalka bilowgiisa waa ilaa dhamaadkiisa waa daba joogaale, marka dambena way fakadaan. Hadda fiiriyaa, City kulamada ugu hore waxaa waaye waa Ipswich iyo Chelsea, Aston Villa, yes, ha, Chelsea iyo West Ham waaye, Brentford, Arsenal, Newcastle, Fulham, Wolves, Southampton, Bournemouth, Brighton Hove Albion, Tottenham, Liverpool, Nottingham Forest, Crystal Palace, Manchester United, Aston Villa, Everton, Leicester, West Ham, Brentford, Ipswich, Chelsea, Arsenal, West Ham, adhehe Newcastle, Liverpool, Tottenham, Nottingham Forest, Brighton Hove Albion, Chelsea, United, Crystal Palace, Everton, Aston Villa, Wolves, Southampton, Bournemouth ilaa iyo Fulham oo ugu dambeyso. Marka xilli ciyaareedka soo socda waxaad kusoo tirina waxaa xilli ciyaareedka soo socda kulmada Man City dhan dheli lahayd waay. Marka waxaan sugi doonaa Man City marka in lagu adkeeyo. Laba mid ay noqon doontaa bis: in City la seejiyey horyaalka soo socdo iyo in City mar kale ay taariikh kale sii sameyso, ay noqoto kooxdii ugu horreysay taariikhda ever never bafa kana ay ku guuleystay shan horyaal oo xiriira. Marka ugu dambeyn waxaa soo laabtay horyaalka Premier League. Asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa in sanadkan haddana sanad kale oo xiiso badan uu inoo noqon doono horyaalka EPL-ka. Haddii aadan muuqaalka weli la garan, la garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, aniga bartiin YouTube-ka ayana subscribe dhahdo oo aa gambeelka oo furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beella. Nabad.